Magacayga horta waa Cabdifataax Axmed Cali Sow. Kaamiradan xirfadda waxaan ku guda jiraa oo shaqadayda ka soo saartaa 3 sano.
3 sano ayaa.
Ha, 2015 ka bilaabay, haddana waad dareemi kartaa 18 ka ku jirnaa.
Waayahay, waa xirfad noocee ah?
Wallaahi qof kasta Qof kastoo dunida waxba uu rajeynayaa ama dunida mustaqbal iyo rajo iyo oo ka leeyahay.
Noloshaada kusoo kordhin kartaa?
Ani ahaanteyda fikirkeyga waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan kaamirada kusoo kordhi karo. Ani ahaan hobbigeyga iyo jaceylkeyga aan u doortay cameraman inaan noqdo. Waan jeclahay inaan xirfaddan weliba heer sare aan kasii gaaro aad iyo aad.
Qofka markuu wax bilaabayo ama qofka wadayda ama waa wax isaga shaqsi ahaantiisa ka yimid, qof maa uga dayata mise adiga?
Wallaahi markii lagu leeyahay qof aa wax ku dayato, xoogaa waxay u badan tahay inaad haddaad qof ugu dayato inaad iska dhaafto, laakiin haddii hubiyin qalbiyin kaaga imaato, dabcan ku dhiga adayga waa dareemi kartaa, soo maa? Marka aniga hubiyin iga ahaan fikirkeyga iyo maskaxdeyda iyo hubiyin waa waxaan jeclaa jiray. Qofka waa dareemi kartaa wuxuu jeclaa jiray. Marka waa fikriin an le waa qalbiyin.
Waayahay, adi maanta waxaa tahay qof soo bartay, meel sare ka gaaray, hami leh.
Aad iyo aad.
Ma isdhihi kartaa dhalinyarada kaleete ee maanta shaqa la'aanta hayso, maanta ayaga laftirkooda qalbigooda waa ku jirtaa?
Waa dareemay hadda aniga kaligii marka hore cameraman oo iska private aan u shaqey jiray, laakiin hadda waa dareemi kartaa heerka step step waa inaan company u shaqeeyo. Sooyaal agency aan u shaqeynaa. Markaas heerkan Sooyaal kusoo gaarana maahan wax iska imaan karo. Inuu company ku qaataa wax ciyaar maa dabacsan dareemayo. Marka waan rajeynayaa dhalinta oo shaqa la'aanta qeybo ka mid ah oo walaalihii oo Soomaaliyeed inay xirfadan inaan baro, inta aqaano ku kordhiyo. Aad iyo aad waan jeclahay inaan dhalinta oo iska baaga muddada inay xoogaa xirfadan tan ka dhigtaan, wax badanne kusoo kordhiyaan. Aad waan jeclahay.
Waqtiyadii horeete dhalinyarada shaqa la'aan darteed ee dalka u tegi jireen, ku daadan jireen, qaarkood siyaabooyin kale ee u dhiman jireen ama wadanka u tegi jireen.
Aad iyo aad.
Maanta ma dhihi kartaa waa ganacsi dhalinyaradii ay tahriibka uga joogsan karaan ama waxyaalaha oo kaleeto ama argagixiso kale ku biiraan oo kaleeto?
Walaa hadda aniga ahaanba, aniga Cabdifataax hadda tusaalkaaga soo qaato, waxaa dareemayay 15kii amba markaan kaamiradan waxaan bilaabayay, dhalinta badanaa waxay ku daadsanaayeen qurbaha inay tahriibaan, bad maraan, rafaad maraan. Dabcan dhalinta badan oo saaxiibadeen way aadeen, laakiin aniga taas bilcagsigeedaan samaystay. Waxaan abuurtay shaqo aan isdhihi karo waa ugu maari kartaa qurbaha. Marka taas awgeedaan cameraman ku noqday, cameraman ku xushay, saasaan ugu maarmo qurbihii. Marka dhalinta Soomaaliyeed dhan waa aaminsanahay hadday bartaan xirfadan inay ka maarmaan qurbo. Waxaa adig gacnihin u taqaanane oo maskixiyin amba practical u taqaano way ka qurux badan tahay inaad waddan islaameed oo waddankaaga ahayn u raadiso. Waxaa kaaga qurux badan inaad waddankaaga joogto, xirfadda Ilaahay ku barane aad ku shaqaysato. Marka saasaan dhalinta Soomaaliyeed kula tali lahay.
Waayahay, markii laga soo tago kabanigan hadda aad u shaqayso, ka hor qaab noocee ah loo shaqeynaya?
Aad iyo Walaahi horta step step waaye. Ani ahaan kow waa bartay cameraan bartay, photographer aan bartay, video production aan bartay, editing aan bartay. Step step markaan taas bartay ay ii noqotay inaan kaliya private shaqaysto, inaan dad sawiro, sawiradii ku qancaan, inaan wax sawiro, inaan wax duubo, inaan wax edit kareeyo. Aad markay marka shacabka ku qanceen, haddana company aan shaqo weydiistay. Company markaan shaqada weydiistay Sooyaal, waxyaalo badan aa la geeyey, meelo badan, tijaabooyin badan aa laga qaaday. Kadib waan guuleystay imtixaan, kabacdi waan guuleystay. Saasaan company ugu soo biiray. Laakiin kow private aan u shaqeynayay, qof gooni oo gooni u shaqaysanayay. Kabacdi saasaan company ugu soo biiray.
Waayahay, hadda beerta nabadda ku sugannahay.
Aad iyo aad.
Kabanigaa u shaqaysaa.
Aad iyo
Dareen ahaantaada adiga shaqsi ahaantaada sidee kula tahay?
Wallaahi markaad aad ku leeyahay waa waxaan xushay dabcan shaqadiina ku faraxsanaa. Saaka waxaa laga yaabaa 2 saacna meesha imaaday. Jaamacaddii maanta maana aadin, 2 saac inta imaaday ilaa 2 saac ilaa waqtigaan joogo waan dareemi kartaa. Marka jeceel waaye waxaa waxa sukeeya aan u imaanayo, laakiin waqtigii waxa weliba waqtigii oo laygu talagalay waan kasoo hormaray. 8 saaca laygu talagalay, waxaa imaaday 2 saac. Marka waa dareemaya hubiyin qayb ka mid ah jeceelka iyo macaamiisha Sooyaal inaan u shaqeynayo go'an tahay.
Hami intee la eg ayaad ka leedahay inaad ka gaarto maanta, inkastoo aad tahay qof oo kabani u shaqeynayo?
Aad iyo aad.
Hamigaaga ma ku jirtaa in adiga dhalinyaro aad sii tababarto, in adiga dad oo soo saarto, maanta sida kabanigan shaqo uga heshay inaad kabani kaleeto samaysato?
Kow markaan kula hadlayo ku jirta waxaan ku dhahay waxa aan qaano ayaan jeclaa bulshada inaan ku baro, waxaan aqaan ayaan jeclaa inaan bulshada aan baro, waxaan aqaan ayaan jeclaa inaan bulshada ku biiriyo. Marka taas way iga go'an tahay, ma fikirkeyga iyo wixiyga dhan way iga go'an tahay inaan bulshada dhan waxaan aqaan aan la wadaago, way iga go'an tahay.
Maxaa dardaaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed siin lahayd oo dhinaca tahriibka oo kaleeto?
Walaahi ka Cabdifataax ahaan waxaan dhihi lahay dhalinta Soomaaliyeed horta inay intay meelahaas iyo meelaha badda iyo tahriib iyo dhibaato mar lahayn inay intay iska dhaafaanoo Soomaaliya shaqa haddii laga raadiyo shaqa waa taalaaho.
Wixii caawinaad oo qaybtan, qofba qayb uu yaqaanaa dunida, qofba xirfad uu yaqaanaa. Marka qofkii xirfad kaamira iyo waxaas ugu baahatay iyo walaalahay waa inaa caawiyo markasta waan jecla. Marka dhalintan waxaan leeyahay hor u socda insha Allah.
Hal su'aal ayay ku haysaa.
Aad iyo aad.
Sawirada markaad qaadaan, dadweynaha fikir noocee kaaga imaada?
Wallaahi horta qofba sidoo sawirada u qaadaa, laakiin sawirkaani kambaniga marka sawirada kaa qaado, qofka waa ku qancinaa sawirka. Tusaale, adigoo hadday wareysana wariyaha sawiraan kaa qaada, dabcan waan ku qancan sax. Marka saas camal aan qofka ugu qanciyaa sawirada. Markii ku qancda kabacdi qofka ayagoo ka raaliya sawirkan aan siinaa.
Markaas hore maa laga siinaa mise waqtigay ku qaadanaya in la siiyo?
Maya, markii sawirada laga qaado 10 minutes kabacdi, 10 daqiiqo kadib, sawirada quruxsan oo kambanigu maanaa aadaa loo soo dhaweynaa oo la fadhiisanaa. 10 daqiiq kabacdina sawirkiisa la siiyaa u qaadanaa.
Qofka asaga maa ku imaanaya ku dhahaya sawir iga qaad, mise boono uu soo jaranayo?
Wallaahi laba si waaye. Inaa adiga dad badan oo macaamiil aan leeyahay oo kambanigaa jiro, dad kale waxaa jiro meesha tago oo soo jaranayo, magacaaga iyo lambarkaada kusoo qorayo, kameramaankaas igu qor dhahayo. Laba si dadka, dadna waa dad kambaniga imaado si toos ah lagugu soo qoro, dadne waa dad adiga soo raayso aa keento kambaniga u keento. Sidii marka saas labadaas iyo dadku imaadaan.
Ganacsigan waa ganacsi aad u wanaagsan, khaasatan u wanaagsan macnaha dalxiiska iyo baashaalka dhallinyarada.
Waayahay, xirfadan goormee ayaad baratay? Maxaa kugu dhiiriyey inaad barato?
Xirfaddan waxaan bartay ku dhowaad hal sano iyo bar ka hor. Waxaan igu dhiiriyey xirfaddan inaan barto markii aan arkay waddamada kale oo aan daawaday macnaha kaamiramanada. Waddanka sidiisa waxaa qurxiya kaamiramanka. Marka aniga waxaan ku dayday kaamiramanada waddankooda qurxiyay.
Inaad waxaa rabtaa waddankaaga aad ka shaqaysato.
Ha, sax.
Waqtiyadii hore ma jiri jirin in kaamiramaan meel dalxiis ugu tagto sawirkaaga?
Sax.
Maanta waxaa la joogaa inaad meesha u socoto kaamiramaankaaga.
Sax.
Maxaa is keeni karaa is dhihi kartaa adi shakhsi ahaantaada?
Kolley waxyaabo badan way iska jiraan. Waxaa inta ugu badan oo aniga aan is leeyahay hadda waxaa waaye horumarka waddanka. Waddanka horumarkiisa sii batay awgiis Aa sababa is leeyahay.
Si fiican. Waayahay, kabanigaa Sooyaal goormee kusoo biirtay?
Sax. Kambanigan Sooyaal waxaan ku soo biiray ku dhowaad adiga bil ka hor.
Markaad shakhsi ahaantaada u shaqaynaysay iyo markaad kabani u shaqaynaysay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad iyo weyn, aad aad weyn u dhexeeyo. Shakhsigu oo macnaha waa mid private oo kaliga aad shaqaysanaysid, laakiin kambaniguna waa mid kambani oo macnaha dan walba u shaqaynaya, ha ahaato mid dalka qusaysa iyo ha ahaato mid macnaha qusaysa shacabka.
Waayahay, is dhihi kartaa shaqadan ee aad ku jirtaan dhallinyarada way uga mashquuli karaan tahriibka ama in ay falal kaleeto ay sameeyaan?
Ha, aad u weyn waa is leeyahay.
Way uga mashquuli karaan.
Sax ha.
Waayahay, hami intee le'eg aad jeceshahay inaad ka gaarto kaamira?
Wallaahi hami aad u weyn oo aan la qiyaasi karin, hadda aan tilmaami karin.
Waayahay, markaad shaqadan ku guda jirtaan maxaa idinkaga imaado fikra dadweynaha?
Wallaahi fikir dadweynuhu waa ay kala duwan yihiin, qof walbaana wuxuu wataa fikir gooni ah. Marka fikradu way iska badan yihiin, dad dabeecad wanaagsan iyo dad dabeecad xun buu arkaysa.
Waayahay, maxaad baaq ah oo ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan quruxda dalkooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga haddaa ku bilaabo waa Maryam Xasan Diire. Halkaana waxaa u imaaday inaa sawiro iskaga qaado. Waan u mahad celinaa kambaniga Sooyaal.
Waqtigii hore dhalinyarada aa sawiro inta ku qaadi jireen, hadda kabaniyaa la wareegay, maxay ku kala duwan yihiin is dhihi kartaa oo farqiga?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Xilliga hore sawirada dhib ay ahaan jirtay, qofka sawiro qurux badan inuu helo, muxuu ahaa toole, background fiican inuu helo, laakiin hadda kambaniga ku habeenaayo, meel qurux badanaa joogtaa, sawiradaada waqti degdeg ah hore kaga helaysaa, hore lagaaga soo saaraya.
Waayahay, maxaad oo maanta dardaaran oo u soo jeedin lahayd ama oo fikrad oo ku soo kordhin lahayd?
Horta horeeto fikradda nagu cusub waa horta hore sawiro inaan hore ka galno, aan hore ka helno. Insha Allah waxaan rajeynaa sidaan hadda aanaa si ka sii horumarsan inaan gaarno hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Magacayga waxaa waa Leyli Yuusuf Maxamed. Beerta nabadda maanta ma iigu horeyso, waay hore waa imaan jiray, laakiin maanta iigu horeyso waxaa is dhihi karaa sawiradan oo nidaamka ay ku socdaan inaan ku galo.
Haa. Waayahay, waqtiyadii horeetee dad caadi ah oo ganacsadaan oo dhalinyaro yaryar ah sawirooyinka qaadi jireen, hadda kabaniyaa la wareegay, farqi noocee ah u dhexeeya is dhihi kartaa shakhsi ahaantaa Leyla ahaan?
Walaa farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo dhalinyarada markay sawirka qaadaan laba biri camal inaad sugtid, WhatsApp kala xiriirtid ee kugu soo diraan xaggaas ay ahaa jirtay.
Sax.
Xoogaa Hakadaa geli jira, laakiin hadda waxaaba hadda laga qaadaa 20 daqiiq kadib waa lagu siinaa sawiradaada adigoo meeshan joogo. Marka farqigaasaa u dhexeeya baa.
Waqtigii horeete ma la aqoonin inaanta meel oo dalxiisa tagtid kaamiramanku ugu diyaarsan yahay oo sawir uu kaa qaadayo. Ma isdhihi kartaa waa fursad maanta ama waa aalad casriya oo la gaaray in meesha aad joogtid kaamiramanka?
Fursad fiican waaye. Ii sheeg, qaab nidaamsanna way ku socdaan. Lacagtana raqiis waa marka hadda loo fiiriyo waagii hore marka loo fiiriyo. Wax badan ee faa'iido badan ay jirto iyo haddoo deg deg aa ku helaysa sawiradaada iyo meeshii oo qurux badan, maasha Allah.
Waayahay, ma isdhihi kartaa waa ganacsi dhalinyarada u abuurmay oo aysan ka taariibi karin wadankooda?
Haa, ganacsi howl cusub waaye. Wiil oo kaamiradiisa wato oo shaqaysanayo, maasha Allah, oo haddeertaan isla hadda lacag helaayo. Waa business furme oo dad badanna shaqo ka heli karaan.
Waayahay, maxaad oo baaqa u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Walaahi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u diri lahaa inay wadankooda joogaan. Haddee dibadda ay noqoto bis meel wax ka barano oo kadibna kusoo noqono wadankeena ku dhisano, saasaa ila fiican, si wada jir eh loo isku kaalmeeyo. Saasaa usoo jeedin lahaa.